بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد. Walaalayaal, mahad dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay, Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahigii naga dhigay dad muslimiin ah. Ilahna waxaan weydiisanaynaa cibaadaadka inuu Ilahay naga aqbalo. Walaalayaal, muxaadaradeena maanta waxay ku saabsan tahay alxijaabu sharci, yacni xijaabka sharciga ee la rabo gabadha muslimadda inay qaadato. Xijaabka waa waajib, sida salaadaha iyo cibaadaadkaba ay waajib noogu yihiin. Sifaad buu leeyahay lagu garanaya xijaabka sharcigaa, shuruud buu leeyahay. Maanta laakiin wax walba oo madaxa la saartaba xijaab baa loo bixiyey. Gabadha muslimadda ah qardiga ugu weyn iyo danta guud ee Ilaahay xijaabkan uu u waajibiyey waxaa weye gabadha inay jirkeeda isku asturto, cawradeedana ay ku qariso, amarkii Ilaahayna ay ku qaadato, laguna aqoonsado inay tahay gabar muslimad ah. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Muhiimaddu taasay ahayd. Haddii marka aad garab marto qardigii sharcigii loo jideeyey oo cawrada in lagu qariyo ahaa, amar Ilaahay oo la qaatana ahaa, ee in lagugu aqoonsado gabar muslimada inaad tahay aad diido, halkaa waxaad ka garan mukhaalafa inay ka dhalatay. Qofkana Allah iyo rasuulkiisa waxay dhaheen hadduu khilaafo, cadaab daran buu dhadhamiyaa. Marka waxaa loo baahan yahay gabdhaha annaga inay qaataan xijaabka sharciga ah, cawradoodana ay ku asturaan adduunyada, amarkii Ilaahay, amarkii rasuulkana ay qaataan. Saasa adduun iyo aakhiraba ugu jiraa faa'iido. Maxaa xijaabka waa farad, walaysa ramsun, ramsi ma aha ee waa wax farad oo Ilaahay nagu farad yeelay. Ilahay baana farad yeelay, nisaal baaliqaat buu Ilahna ku farad yeelay ee ummadda Nebi Maxamedna ka mid a calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa raba gabadha muslimadda hadduu xijaabkii farad yahay inay nafteeda iyo hawadeeda iyo shaydaan ay ka amar qaadanine, Ilaahay amarkiisa ay qaadato. Ilahayna wuxuu leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara min amrihim. Mama ahaanin oo mana bannaano qof mu'min iyo gabar mu'minada hadduu Ilaahay rasuulkiisa amar ay xukmiyaan an yakuuna lahum alkhiyara, inay u sugnaato ayaga doorashada iyo khiyaarka, min amri, amarkooda. Lama rabo inaad Ilaahay rasuulkiisa hadday amar bixiyaan adiga khiyaarkaada iyo hawadaada iyo naftaada aad ka doorato. Ilaahay rasuulkiisa amreen inaad qaatay dankugu jirtaa. Marka xijaabka sharciga ahee la rabo gabadha muslimadda inay ku xijaabato, isku qariso, isku asturto, waa wax jirkoo dhan baa camimayo, mid madax ilaa laga qarinayaa la dhaha xijaab la dhahaa. Maxaa yeeley xijaabka wuxuu leeyahay sifaat iyo shuruud lagu yaqaano oo la rabo gabadha markay xijaabka soo gadanayso ama xijaabka ay soo goosanayso marka horeba inay ka taxadirto. Marka horeba iyadaa khiyaar leh, dharkaba iyadaa soo goosatay oo lacagteeday ku soo goosatee, marka horeba inay xijaabkii sharciga ahaa inay soo goosato. Xijaabka shuruuddiisa waxaa ka mid ah xijaabka sharciga ahee la rabay diintuna amartay. Kow, xijaabka sharciga ahee la rabo sifaadkiisa waxaa ka mid ah inuu noqdo mid maarata daboolo oo asturo jamiic badanul mar'a, gabadha jirkeedoo dhanba qariya inuu noqdo wey. Shardiga labaad oo laga raba xijaabka sharciga waxaa weeye an laa yakuuna alxijaabu fii nafsihi ziinatun. Xijaabkan gabadha ay xiranaysaba inuu asaga naftiisaba qurux ahayn. Yacni lagama wado qofka yuun isqurxinin ee asagiba nooc fitno ahba se waa inuu noqonin nooc fitna ah oo ziina ah oo nooc kale ah inuu noqonin baa la rabaa. Shardiga saddexaad waxaa weeye an yakuuna safiiqan thaqiilan laa yashif. Waa inuu noqdo mid culus oo jirkoo dhanba asturo oon waxba laga dareemin, oo gabadha markay xirato jirkeeda uun muuqanaynin. Xijaabka markay xirato jirkeeda uun muuqanaynin. Shardiga afraad waxaa weeye an yakuuna dafdaafan waasican gayra dayiq, mid waasica oo gabadha jirkeedaba garab socdo waa inuu noqdo, ee ku dhegan waa inuu noqonin. Mid daafdaaf ahoo gabadha maaratay ila shayga hadduu kugu dhegan yahay oo marada kugu dhegan tahay, jirkiibuu suurayn, xubnihii kala goyski iyo meelihiibuu suurayni.
Marka lama rabo inuu noqdo mid, waa inuu noqdo mid waasacaho gabadha maarata waas jirkeeda ka maasaca. Shardiga shanaad wa an laa yakuuna mubakhiran mutayiban, waa mid cadar laga soo buuxiyey inuu noqonin. Gabadha waxaa rabaa markay gurigeeda joogto, saygeeda la joogto, inay isqurxiso, iscadarayso, is-idgoonaysaa laga rabaa. Suuqa markay aadayso, gabadha cadarkeeda waa cadar muuqanayo laakiin aan udgaynin. Ragga cadarkoodana waa cadar aan muuqanayn laakiin udgi. Nabigeennana wuxuu ku tilmaamay gabar walba oo intay cadar iska soo buuxiso suuqa aada inay tahay zaaniye. Nabigeennaa saa yiri calayhi salaatu wasalaam. Wax adiga aad dhihi maaha, waxaan aniga dhihina ma aha. Xadiidka rasuulka haddaad beeniso ood qadcan u diidana, waad gaaloobi. Adiga naftaada iyo hawadaada saa jeceshahay waa qaab, Allah iyo rasuulkiisa say rabaanna waa qaab. Nebi Maxamed baa Ilaahay noo soo diray. Wuxuu leeyahy gabadhii cadar intay isku shubta suuqa aada ragga si ay u uriyaan, fa inahaa zaaniyatun buri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa inaadan cadar isku shubin oo cadar xijaabkii cadar aadan ka buuxinin. Shardiga lixaad waxaa weeye an laa yushbih malaabis alkaafiraat, gabdhaha gaalada dharkay xirtaan waa inuu shabihin. Oo waad aragto gabdhaha gaalada goonooyin gaagaaban bay xirtaan, goonooyin gaagaaban iyo kootiye yar yar ihiyo wax bay xirtaan. Gabadha muslimadda xijaabkeeda waa inuun u ekaanin gabdhaha gaalada waxay xirtaan, oo goonooyinka gabdhaha gaalada ay xiranayn waa inaad soo xiran, ee xijaab jirkaadoo dhanba asturaya waa inaad xirato. Shardiga toddobaad waxaa weeye an laa yushbih malaabis arijaal, ragga dharkay xirtaan waa inuun u ekaanin. Oo waad arteenoo ragga surwaal iyo shaati iyo cimaamad iyo khamiis iyo waxbaa la xirtaa. Waa inaan gabadha surwaal iyo kooti soo xiranin, ilaan gabadha xijaab buu Ilaahay amray inay xirato. Duruuc baa inii furan inaad xirataan jirka asturayo, laakiin inaad kooti iyo surwaal xirato, inaad khamiis iyo cimaamad xirato, baab kalaad gashay oo waxaad isku ekeysiisay ragga. Gabdhaha ragga isku ekeysiiyaanna Ilaahay waa lacnaday, rasuulkiisana waa lacnaday. Ragga gabdhaha isku ekeysiiyaanna rasuulkeena waa lacnaday calayhi salaatu wasalaam. Mar walbaba dharka ragga iyo dharka haweenka farqi baa u dhaxeeya, qof walba oo caqli oo saaxiibana wuu garani. Shardiga sideedaada u dambeeya waxaa weeye waa inuu noqonin xijaabkii shuhra bayna annaas, wax dadkaba ayn xiranin, baledkaadaba aan laga aqoonin, oo shuhra ah, oo issoo caanbixin ah, oo nooc kale ah, oo qaraa'ib ah waa inaadan doonin. Waa inuu noqdo xijaabka caadiga ah ee magaalada laga goosanaya, ee magaalada yaalla, ee gabdhaha muslimaadka xiranayaan waa inuu noqdo. Laakiin shay qaraa'ib ah oon weli soo bixin, weli aan la xiranin, oo maarata lagugu aqoonsado oo dadka ka soocan waa inuu noqonin. Toddobadaa shardi baa waxaa loo shardiyaa, sideeddaa shardi baa waxaa loo shardiyaa xijaabka sharciga shuruudiisa. Marka waxaad garatay waa inuu jirka oo dhan qariyo, waa inuu jirka ku dhegin oo gabadha xibnaheedii ayn muuqanin, waa inuun jirkii muuqanin. Markaad xirto qaar waxaa jira gabadha cawradeedii la arki, gabadha cawradeedii la arkayo, gabadha cawradeedii yacni markay xirato oo iftiinka ama qoraxda ay qabato, gabadha cawradeedii baa muuqani, lama ogolo saasna. Waa inuun cadar iyo balaayo wadanin, waa inuu shuhra ahayn, waa inuu kuwa gaalada gabdhaha gaalada u ekayn, waa inuu dharka ragga u ekayn, waxaasoo dhan waa inuu ka socnaado. Marka dharkaasaa lagaa rabaa maalmaha adduunka aad joogto inaad ku labisato, si aakhara markaad joogto Ilaahay dhar jannada ka keena kuugu xiro. Ilan adduunyada waa masracatu aakhira, aakhira loo beertaa. Gabadha dharkay xiranayso waa inuu ku dheganaanin baan soo dhahnay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa yaa nabigeena wuxuu yidhi laba qolo weli ma arkin, way imaan doonaan. Waxaa ka mid a gabdho dhar qabaan oo ka qaawan, xaqay ka leexdeen, gabdhaha kalena xaqay ka leexinayaan. Waa malcuunaad, naartana ma helaan, bal e naarta udeegeeda ma helaan buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dhar jannada udeegeeda ma helaan, waa ehlu naar, way lacnanan yihiin, lacnada jannada udeegeeda ma helaan buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maxaa la sheegay? Waa gabdho dhar qabaan oo ka qaawan. Culimmada markay fasireen qaarkood waxay dhaheen dhar waxay xiranayaan cawradooda aan qarinayn, dhar waxay xiranayaan ku dheganoo gabadha jirkeediiba ay muuqan, way isku dhejin, markaasa xibnaheedii baa muuqan, xibnaheedii baa muuqan, garbaheedii, lawyaheedii, xibnaheedii yaa muuqanayaan. Culimada saasay ku fasireen.
Gabadha markay gurigeeda joogto inay isqurxiso, ay ninkeeda isku muujiso waa loo baahan, laakiin banaanka markay u baxayso jir, yacni inta dadaalkaada, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wascaha, fattaqu llaha ma stadacta, inta tabarta inaad dadaasho. Laakiin gabdhaheena maanta joogaan, bal u imow. Gabdhaheena maanta joogaan u imow, aroosyaday tegayaan, duruuc khafiif ah oo yacni wixii nugulba ka nugul. Gabadhaa bal ka warrama aakhira markuu Ilaahay keeno, hadday sidaa ku dhimato oy toobad keeni weyso, iyadoo noocaa ay dhimato, bal aakhira ka warrama. Ilaahina uu leeyahay: dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Nabi Maxamed baa waxaa lagu qul maarata gabdhahaada iyo zawjaadkaada iyo banaatulmu'miniin waxaad ku tiraahdaa yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Nabi Maxamed baa lagu leeyahay. Gabadhaa marka hadday sidaa ku dhimato iyadoon ka toobadkeenin, bal ka war. Yacni rag ajaanibay la joogtaa, aabbaa dhalay, maarata hooyaa dhashay, wiil baa la dhashay, nin baa qabaa, madaxeeda wuu qaawan. Duruuc waxaa lasoo xirani, yacni gabadhii wax u qarsoonba aan jirin, khafiif ah oo khafiif ah bay soo xiran. Suuqay aadi, suuqa markay aadayso waxay soo xiran diracba diricu ka nugulya, diracba diricu ka nugulya, ka khafiifsan yahay bay soo xiran. Rag ajaanibay suuqa saa u dhex joogtaa. Walaalayaal, waxaa khatarteeda nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid bu wuxuu ku sheekeeyey gabdhaha ahlu jannaha iyo ahlu khayrku ka sheekeeyey. Markaasaa nabigu wuxuu ku soo khatimay calayhi salaatu wasalaam gabdho ahlu naar ah, gabdho ahlu naar ah yuu nabigu kusoo khatimay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi waxaa kaloo gabdhaha dheer oo gabdhaha la jiraan, waxaa hal xadiid wey, wa sharu nisaa'ikum, haweenkiina kuwa ugu shar badan, almutabarijaat almutakhayilaat wahuna almunaafiqaat buu nabi slam. Waa gabdhaha mutabarijaadka isqaawiyeen, dharka dhigteen ee baxeen, waana munaafiqiin. Laa yadkhulna aljannata, jannada ma galaan, ilaa mithla alghuraabi alasam buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inta un bahalka tukahaliya quraabka asamka, asamka waxaa la yidhi wa huwa axmaru lmunqaar warijlayn, inta afka ah iyo labada lugood buu midab ku leeyahay, yuu midab ku leeyahay. Wa huwa kinaayatun can qilati man yadkhulu aljannata min annisaa. In yar oo gabdhaha ka mid ah ayaa jannada gelayaan. Sida tukahaaba uu oga calaamadaysan yahay tukayaalka kale faraha badan ee madmadow looga aqoonsano meelaha oga inta in la eg baa janna, in yar baa jannada inaga geli buru nabiga calayhi salaam. Nabiga marka gabdhaha naarta galeen muxuu ku tilmaamay? Waa gabdhaha maryaha dhigteen oo isqaawiyeen oo baxeen, kuwaas weyn. Marka adiga ma amarka Ilahay baad qaadan, ma amarka rasuulkaad qaadan, ma dariiqa muslimiintaad raaci, mise naftaada iyo shaydaan iyo reer galbeed iyo balaayo iyo aafo iyo maanta waxaan loo joogin qaadad qaadan? Waxaanad ogaataa maanta waa adduun, berrina waa aakhira. Kibir iyo diidma iyo santaag aday kuu taallaa. Xadiidkii nabiga haddaad beenayso, aayadda qur'aanka haddaad diiddo, oo wacdiga waani ay ku geli weyso, oo tira aniga naftaydii hawadeeda saan ka helaan ku soconi, oo wax walbaba laa aad soo istaagto, aday kuu taalla aakhira waxaa samaynaysa. Marka waxaan ka rabnaa gabdhaha annaga muslimiinta inay maarta qaataan xijaabka sharciga. Cawradiina waa muqallad, ragga way ka darantah. Cawradiina midda ragga way ka daran tahay. Marka waxaa loo baahan yahay dhaqanka naloo keenay. Hadda gaalada fiiri, ninkii suud buu xiran, gabadhan iskaad buu usoo xiri. Waa fikir qaswi la rabo inuu lagu soo duulo oo gabdhihii baa la qaawinaya, gabdhihii baa la qaawinaya. Wax maanta wax lagu xayeysiiye waa gabdhihii inta badan, 90% wax lagu xayeysiiyo, saabuunaha lagu soo qorto, looshimada lagu soo qoro, wax walba lagu xayeysiiye waa gabdhaha. Waa qaswal fikri la rabo gabdhaha maarata in lasoo saaro, xuquuqdooda lagu ciyaaro, islaamnimadooda lagu ciyaaro, xishoodkooda lagu ciyaaro. Marka walaalayaal, wanaag baan isla rabnay, Allah nagu anfaco. Mowduucaas yar baan rabnay inaan qaadano, xijaabka sharciga aan qaadano, ilahina nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.